Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbigiisa Himilo Qaran, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, labada gole ee baarlamaan iyo sidoo kale siyaasiyiin hore ayaa si weyn kulan ugu yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa halkaasi ka hadlay, waxuuna si weyn u cambaareeyey, wax laga xumaadana ku tilmaamay dhammaan tillaabooyinka Villa Soomaaliya ee xilligani, isagoona sidoo kale sheegay in xilligani qaabka doorasho ee la doonayo dalka in laga qabta ay tahay mid dood badan ay ka taagan tahay iyo sidoo kale mid aan marnaba suurtagal ahayn inay xilligani dalka ka qabsoonto. Si weyn ayuu u qodobeeyey madaxweynihii hore, waana dul istaagi doonaa qodobka labaadana sida weyn ugu qadadhigi doonaa. Qaybtan waxau noqon doonaa dhacdo xilligani argagax badan abuurtay kana dhacday degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay inay bulshadu xilligani si weyn u dareemeen xaaladda khatarteeda wadata. Waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xisbigiisa Himilo Qaran ayaa kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu si toosa uga hadlay kuna dheeraaday arrimaha doorashada, isagoona si toosa u tilmaamay inaysan jirin xilligani guddi doorasho oo laysku raacsan yahay, amni laysku halayn karo iyo sidoo kale maxkamad dastuuri ah oo wax ka dhici karta haddii doorashadu muran uu ka yimaado. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inaysan dhammaan arrimahaasi dowladda Soomaaliya ka samaynin la tashiyo iyo sidoo kale inaysan jirin cid arrimahaasi wax laga weydiiyey. Waxa uu sidoo kale dul istaagay in xilligani maamul goboleedyada, saamilayda siyaasadda, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ay walaac badan ka muujinayaan qaabka doorasho ee haatan ay doonayso Villa Soomaaliya. Qodobadaasi madaxweyne Sheekh Shariif oo si weyn u dul istaagay, sidoo kalena raaciyey fariin adag oo uu diray Villa Soomaaliya lana xidhiidhata doorashada xilligan iyaga ay garanayaan natiijadeeda inaysan cidina aqbali doonin dalka inay ka qabsoonto. Hadalladiisii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariifna waxaa ka mid ahaa:
Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin jidkeedii ma lahayaa? Jidkeedii ma lahayaa? Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin. Waxaan u malaynaa dadka Soomaalidu waxay u basil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aa ku socotiin meel dal ku sii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inaan ugu baaqno in la isugu yimaado shir wadatashi qaran, in la isugu yimaado. Maxaa yeela hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylino macno badan ma samaynayso. Dhiga laab u duleela ma jiraan, dhiga leer u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo oo ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin. Waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culeys intaanay u dulqaateen. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka. Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin jidkeedii ma lahayaa? Jidkeedii ma lahayaa? Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeedu wuxuu ka bilowdaa dastuurka 4 cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigaan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelayaa. Doorasho waxay u baahan tahay wadahadal, wadatashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tira koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuriya. Doorasho waxay u baahan tahay guddiga garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa.
Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Maxay uga baxeen?
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa waxa uu si weyn ugu dul istaagay in loo baahan yahay wax kasta in lagu dhammeeyo wadahadal iyo sidoo kale wada ogol. Dowladnimada Soomaaliyana xilligani uu tilmaamay inay u muuqato mida god dheeri kusii dhacaysa. Sheekh Shariif rajo la'aan aad u weyn ayuu ka muujiyey qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa u shaqaynaya. Sidoo kale hadalkiisa waa uu sii watay, waxa uu dul istaagay dhibaatooyinka canshuuraha iyo sidoo kale dhaqaalo uu ku tilmaamay inay yihiin baad aan sal iyo sidoo kale raadtoona ku lahayn dowladnimada Soomaaliya oo habeenii maalinba laga qaadayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ayaana sheegay in tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqonaya dowladnimada. Ugu dambeyn waxuu farriin adag u diray ganacsatada sida weyn u iibsanaysa dhulka sifaha sharci darrada lagu iibinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisuna ay sida weyn uga ganacsanayaan. Waxauna tilmaamay in dhulkaasi ka ganacsigiisa iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha ku saabsan dhulkaasi ay yihiin kuwa marnaba aanan xilligani la aqbali karin. Waxa uu sheegay inuu ganacsada u dirayo fariina la xiriirta inay ka waantoobaan dhulkaasi ay gadanayaan oo ku tilmaamay inuu yahay mid xilligani lagu iibinayo sifa sharci darra. Madaxweyne Sheekh Shariif halkaasi waxaa isaga ku weelinayay kulanka kana hadlay mas-uuliyiin badan oo ka mid a golayaasha dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale xubno ka mid noqday guddoonka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muudde ayaa ka mid ah, isaguna si weyn ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dowladda Soomaaliya u cambaareeyey dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale hogaaminta Madaxweyne Xasan oo uu si weyn u duray doorashada. Uu sheegay Muudde iyaduna inay tahay xilligani mid aan cidina garanaynin natiijadeeda iyo sidoo kale qaabka doorasho ee Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso inay tahay mid aan marnaba xaqiiqa ahayn. Waxaan qarsoonayn bannaanka taalla in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay doonayaan doorasho iyaga ay garanayaan natiijadooda, inaysan jirin cid lagala tashanayo doorashadaasi, inaysan jirin xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu qorshe ay wadaan oo la xidhiidha ku qancinta xitaa doorashada iyaga ay doonayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waana midda xilligani la tilmaamaya inay doodaas weyn usii abuurayso, xaaladda si weyn uga sii darayso maalinba maalinta ka dambaysa, yaa wararka siyaasigana ay tahay midda sii kordhinaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa si toosa dhanka kale la tilmaamaya inay u muuqato magaalada Muqdisho inay ka biloobeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano kala duwan, madax hore ee dalka soo hogaamisay, kulamo waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Kulankani ayaa qabsoomay iyadoo Villa Soomaaliya dadaal badan ku bixisay surisaag inay ku samayso hoteelada waaweyn iyo sidoo kale goobaha kulamada oo ay ka dhacaan ee magaalada Muqdisho, taasi oo la tilmaamay inay keentay inay Villa Soomaaliya waqti badan ku bixinayso fashilinta arrintaasi, iyadoona la tilmaamayo taasi xilligan inay u muuqato mid gebi ahaanba haatan Villa Soomaaliya ku fashilantay. Mucaaradka ayaana u muuqanaya kuwo gebi ahaanba si weyn iskaga daayay hoteeladii qaaliga ahaa, sidoo kalena dareemay inay jirto khatar la xiriirta in hoteeladaasi xitaa dowladda Soomaaliya duulaan weyn kusoo qaadi karta ama kooxa iyada taageersan. Si weyn ayay uga weecdeen guryo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay si weyn u xirxirteen, sidoo kalena mucaaradku ay doonayaan halkaas inay kasii wadaan kulamadooda. Halka haddii aynu kaga gudubno qodobkaasi, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan, sidoo kalena argagax badan abuurtay. Laba askari oo ka mid ah ciidanka booliska ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamay inuu dagaal dhex maray, iyadoona la tilmaamay inay taasi dhashay in mid ka mid ah labadii askari ee diriirta gacanka hadalka uu dhex maray inuu raadsaday toorey, iyadoona la tilmaamay inuu ku dilay askarigii kale. Waxaase la tilmaamay inay mar qura si weyn ugu soo argagaxeen ciidamadii ay ka midkaa booliska degmada Buurdhuubo, ayna arkeen askarigii kale oo toorey lagu dilay iyo sidoo kale shaqsigii dhibka geystay dilayna askariga kale inuu meesha si toos uga baxsaday. Waxaa wararku tilmaamayaan in uu u baxsaday dhulka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Laama ammaanka degmadaasi ayaana wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan inay si weyn ugu raad joogaan soo qabashada shakhsigaasi, iyaguna tilmaamaya inay gacanta ku soo dhigi doonaan. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inuu halkaasi ay ka baxsaday, balse laama ammaanku iyagu saraakiishooda ay sheegeen inay si weyn ugu kalsoon yihiin inay gacanta ku soo dhigi doonaan ninka halkaasi dilka ka geystay iyo sidoo kale shakhsiga gacan ku dhiglaahi. Arrintani waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a eelada marxuumka la dilay, iyaguna sheegay inay sugayaan laama ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi sida ay gacanta ugu soo dhigaan gacan ku dhiglaha, ayna xilligani rajo badani ka qabaan inay heli doonaan cadaalad. Intaa ayaanu ku samiraynaa baahinteena daawadayaal qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, Sidaa iyo ammaano Alla, kulantay dambe oo xiisa.